أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Waraad baan idin salaamaya asxaabta ku xidhan pageka Facebooka. Waad soo wada dhaweynayaa. Waxaan falanqayn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee magaranaysaa ee ka jira Facebooka. Waa xaaladuhu aad bay u badan yihiin, xaalado aad u khariban baa jira. Arrintii Mahdi Guuleed uu ka hadlay, arrintii Muuse lagu soo eedeeyey ee magaranaysa gacanta Soomaaliya gacanta dhiibay, arrintii Laascaanood xaalkeedu halku marayo, indho indho qodobadu may ka hadlaynaa. Markaas wada dhawaada, aad baan salaamaya. Galab habeen wanaagsan baad leeyahay. Waa kaa qaaday Khadra, waa kaa qaaday. Waayo, barnaamijka hadduu kusoo gaaro fadlan like garee, siina share garee. Waa mahadsantay, thank you. Waad ka wada qaaday asxaabta xaggan iga wada daawasha Najax sidoo kale waa kaa qaaday, thank you. Sii gudbiya oo share noo share garee, waay sii gudbiya. Waayahay, barnaamijkaasaynu markaa caawa falanqaynaynaa. Wax la qarinayaa ma jirto. Ceeb baa Somaliland ay dhex joogtaa. Waraysigii laga qaaday, ma garanaysaay, prime ministerkii hore ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed, waraysigii laga qaaday waa arkayseen. Waxa uu ku sheegay inuu Muuse Biixi Farmaajo kula kulmay Addis Ababa, in ma garanaysaay Muuse loo soo bandhigay inuu madaxweyne laga dhigo oo dowladda Soomaaliyeed madaxweyne, ma garanaysaa, Muuse laga dhigo, oo uu Farmaajo ku yidhaahdo kursiga iyagaan ku banaynaya. Muuse wax walba waa ku qancay, wallaahi been maaha. Muuse wax walba waa ku qancay. Farmaajona waxa weeye wuxuu yidhi waad mahadsan tahay, waa u mahad celiyey Farmaajo, kursigiina ma garanaysaa sidii buu ku qaatay. Maxaa markaa isbedelay? Waxaa laynoo sheegay in, ma garanaysaa, uu Muuse Biixi gaadhigii Farmaajo farxaddii intuu iskala garan waayey inuu gaadhigii Farmaajo fuulay oo calankii Soomaaliya ka babanayo, calankii Soomaaliya gaadhigii Farmaajo ka babanayo inuu fuulay baa inoo sheegay. Sii gudbiya barnaamijka, ma garat. Waxaa kaloo laynoo sheegay bal reer Somaliland dadka beenta loo sheegayay 32 sano, 32 years ayaa we are dreaming in a daylight, maalin cad bayn riyoonayna, maalin cad oo cadceeddu halkaa soo jeedo ayay riyoonaynaa. Waxaa laynagu sheekeeyey Somaliland waa la aqoonsanayaa, Somaliland caalamka oo dhan ba usoo jeeda, waa la aqoonsanayaa. Maalin walba waxaa wufuud baa la samayn jiray, meelahaas la tegi jiray, waxa weeye hudheeladaasa la geli jiray, dadka waxaas lagu sheekan jiray. Muuse aqoonsiga Addis Ababa shirkii isaga iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo, ma garanaysaa, Mahdi Guuleed, waxa weeye uu ka warhayay. Abiy Axmed wuxuu yidhi: Muusow, maadaamaad 32 sano Somaliland madaxweyne ay dee Somaliland jirto, adiguna 5 sano aad meeshan joogto, waxba dee Somaliland ma yaalaane, aan Soomaaliya kugu darno oo Soomaaliya, ma garanaysaay, wax la qaybso, beentan iyo barankadan iyo beentan aan dhammaanayna iska daa. Muuse sidii buu ku qaatay. Horta Muuse nin qadiyadda Somaliland iibsada weeyaan, qof u doodi kara iyo qof u hadli karaana ma jirto, ma garat. Taa waa loogi. Muuse waa nin adag iyo Muuse waa cayn kariyo. Wallaahi billahi tallahi, Muuse halkaasuu dhintay, halkaas ayuu dhintay. Beri hore qarannimadan iyo waxaan laga sheekeynayo iyo Somaliland iyo calankan iyo calan hor dhicin, beri hore waxaan iibsaday. Horta ninkani beri hore iibsaday. Anugu goormaan ii sheegay? 2 sano kahor baad ii sheegay. Muuse xataa waxaa lagala hadlay Villa Soomaaliya qaabkuu degi lahaa, magaranaysa, halka beerta looga samaynayo, halka, magaranaysa, habeenkii meesha cidda ilaalinaysa, meeshii madaxtooyadii waa video waa laga tusay, wixii o dhan waa la tusay. Waxaa la tusay, magaranaysaa, meeshuu, magaranaysa, ka degayay madaxtooyada, wax walba waa ku qancay. Haddaba Muuse maxaa bedelay? Muuse maxaa bedelay? Muuse markii uu gaariga fuulayey, sida uu sheegay, magaranaysaa, Mahdi Maxamed Guuleed oo arrinta ka warhayay, markuu yidhi gaariga wuxuu dalaq yidhi, dalaq, innaa lilaahi wa innaa, wuxuu dalaq yidhi gaarigii Farmaajo. Markan uu leeyahay Muuse wuxuu ka fikirayay ilaa nin, magaranaysaa, arrintaa loo soo bandhigay oo salbabakay oo lali madaxweynaha Soomaaliya oo dhan baad noqonaysaa, Somaliland iyo waxaan oo dhan way ka hoos imanayaan, halkaagaasaad joogaysaa, waa lagu dalacsiinayaa, madaxweyneaad noqonaysaa. Horta ninku markaasuu isbedelay, wax go-aan wal oo Somaliland iyo masiirkeediiba markaas ayuu wareejiyey. Soo mad garan. Muuse waa ninka sikina gudahood, within 30 minutes, lagaga wareejistay Somaliland iyo xuduudeeda iyo baddeeda iyo war Somaliland gebigeeda wuxuu dhigay baan ku magaraysaa bad ku dhigo, waa iibiyey ninkaas. Soo mad garan. Heegay heegay, may maqlaysaan? Allah yalcankum. Waxa weeye heega waa dad bilaa caqliya, waa dad aan magaranaysa waxba dhegaysan, waa dad sacabuuntuma iyo Muusa loo jeedaa iyo reer baa loo jeedaa. War reerka anugu erinaya maxaa? Anugu reerka maxaa ka erinaya? Heegay.
Reerkaygaad u jeedaa, Mawlid, reerkaygaad neceb tahay. War reerkiina wuu iibsan yahay, annaguna waa lana iibiyey, dhammaanteen baa iibsan. Odaygan habaarka qaba in ummaddaan ka qabanaan rabno. Anigu reerkaagana ma haysano, reerkaagana ma naqaano, waxay yihiinna ma naqaano, ma garat. Reerkaygaad haysataa iyo annagaa wadna necebtay iyo waxaas, anu cidaan necebay ma jirto. Anu barnaamij baan falanqeeyaa, falanqeeyaha siyaasaddaan ahay, wixii jiraan ka hadlaa. Cidaan gaar u necebay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa iskuu ka mid, aniga isku si ayaan magaranaysaa uga hadlaa. Cadaalad darradana isku si baan uga hadlaa. Hadday meel walba ka dhacdo waan ka hadlaa, hadday Boosaaso ka dhacdo, hadday Muqdisho ka dhacdo, hadday Jigjiga ka dhacdo, anu waan ka hadlaya. Soo ma garan? Marka aniga ha igu xisaabtamayn, manigu ma yihi microphone dad leeyihiinoo meel dhigteen oo marka la yidhaha hadal la hadla, marka la yidhaha aamusna aamusa ma yihi anigu. Saas anigu ma yihi, ha igu soo habeeyaan. Heegay heega naasa dheer bay maqlaysaa. Marka waxa weeye, waxaa maqlayseen inuu gaarigii maca calankii kala garan waayey, inuu gaarigii dalaq yidhi. Waxaa kaloo waad salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Magarasa jamaahiirtana aad baan si gaar ah u salaamaya, sii gudbiya barnaamijka. Waxa weeye Muuse horta waa ninkaas, waa ninkaa aan sharafta lahayn ee karaamada lahayn ee khaayinka ah, khaayinul wadan weyn. Muuse khaanal wadan, wadankii waa khiyaamiyey, wadankii waa khiyaameeyey, dhaqaalaa la siiyey. Markaa wuxuu rabay baa la yidhi inuu Abiye Axmed iyo Farmaajo uu keeno, magaranaysaa, ee Hargeysa. Anigu macnaha ma diidanin Muuse hadduu dee dalka Soomaaliya dee uu markii hore Soomaaliya dee uu leeyahay Soomaaliya ku beerina, ceeb maaha. Laakiin inuu wax qarqariyo oo dadka yidhaahdo Somaliland baa magaranaysa la aqoonsanaya, Somaliland aqoonsigeedii we are very tired, waan ku daalnay. Waxa la aqoonsanayana ma jirto. Waxa la aqoonsanaya 30 sannaad sheegtay, haddayn 100 sano macaa dib u jirno lama aqoonsanayo. Dee maanta Khaatumana way gooday. Horta maxaa la aqoonsanaya hadde? Ma Burciyo Berberaa la aqoonsanaya? Aqoonsiga laga raadinaya. War horta niyo macawaan baati dadkeen waa waxa lanagu dhaliilaa, way mirqaansan yihiin, waa caynkan. Realityga, xaqiiqada kama hadalno, xaqiiqada kama hadalno. Muuse waa ogyahay meeshan ceelka guntiisu ogyahay, waxaan inaanay shaqaynayn buu ogyahay, waxaan inaanay meel u socon buu ogyahay. Somaliland lagu sheegayaa. Wuxuu go'aansaday inuu yidhaahdo ila qofka ibni aadamkii xilka uu jecel yahay, wa inahu lixubu lkhayri la shadiid buu Ilahay leeyahy. Qofka ibni aadamkii waa jecel yahay mansab iyo madaxweynaha lagaa dhigayo, darajo kor u dallac iyo magarasa waxaasaa kuu soo kordhaya iyo sharaftaasaad yeelanaysaa iyo booskaas weligaa reerkiis weligii muu gaadhin madaxweyne. Maadaama aanu reerkiisu gaadhin, waxaa lagu yidhi halkaas waxaa laga tusay dhinacyo badan baa wax laga tusay. Farmaajo wuxuu ku yidhi kursigan waan ka kacayaa, anigu kursiga wax weyn uma arko, intaas baan ku fadhiyey, horaan usoo qabtay. Muuse kursigan Soomaaliya aduu kula weyn yahay ya magarasa xadhigiisa qabo, cid kale kuma xormeeyeen. Muuse markan uu salbabaqayo oo uu Mahdi Guuleed wuxuu sheegay mataqaanaa. Horta Mahdi Guuleed si wanaagsan buu arrintaa uga hadlay oo weliba run sheegnimo ah oo xalaalnimo ah oo ila Alla yaqaannimo ah uga hadlay. Mahdi Guuleed nin been sheega maaha, waa nin wadaado oo magarasa Ilaah yaqaana. Waxa uu yidhi Muuse markuu danta leeyahay telefoonka dabku ka ridaya, dabka dhalaaw waa kuma? Waa Muuse. Habeenkii 10 jeer buu kusoo garaacaya, 10 jeer ayuu kusoo garaacaya. Dabka ayuu telefoonka ka riday, dabkuu telefoonka ka riday. Ma maqlaysaa? Hebel baa hebel dabka telefoonka ka riday. Waa taa Muuse sameynay wey. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay inuu intaasoo qof dabka ka riday. Waa markuu dan leeyahay wey. Markuu dan leeyahay wuxuu ku sheegay nin magarasa isdhuldhigaya macaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi Soomaaliya waa ceebowday, Soomaaliya haddayna waan ceebownay, badeenni baa la qaadanaya, sharaftii baa inaga dhacday, karaama inaga karaamadeeni magaranaysaa dhulkay ku dhacday. Soomaalinimuu hadlaya, sharaftii Soomaalinimada la soo celiyo, karaamadii la soo celiyo. Waxa weeye waxaan aan wuxuu innaga wuxuu nagu sheegay, wuxuu yidhi dadkan aan hor joogo ee dee magaranaysa madaxweynahan u ahay waa dad cawaana oon caqli lahayn oo caqligu dabada kaga jira buu yidhi. Saas uu yidhi, caqli ma laha, caqligu dabadu kaga jiraa. Waxa weeye meeshaasaan ku hayaa, waan maaweelinaya buuri, waan maaweelinaya, waan maaweelinayaa buuri. Marka maaweeladii inugu hayay Muuse Cabdi Dameer ayaan horta ilaa hadda ku jirnaa. Ilaa hadda maaweelada uu sheegaya uu leeyahay waa la maaweelinaya, meeshaan ku hayaa Soomaalinimada magarasayna deeqda, Soomaalinimada ha loo dadaalo, Soomaalinimada magaranaysaa waa muqadas buu leeyahay. Halkanna muxuu ka leeyahay? 18-ka May waa in la xusaa, waa in la weyneeyaa. 1991 kii baynu la soo noqonay magaranaysaa qarannimadeena, qaranka halkana ka shadan, qaranka yaa ha u biqina, qaranka ha u biqina. Heesta laabaa soo baxday marka markay Dhulbahanta halkaa mareen ee halkaa inaga mareen ee Cabdirasaaq uu xilkii baarlamaanka Ilaa markii horeba magarasa xeer ilaalinta waxaa la soo doonato tiri Cabdirasaaq waa inuu 3 cisho magaranaysaa gudahood kusoo galaa bay yidhahdeen. Ma iska daayaanba. Cabdirasaaq markii hore meesha kasii socday ayay filan ula yimaadeen. Isagiina waxa weeye shir jaraa'id buu qabtay, waaba iscasilaba, xilkii buu ku tegayba. Xilkiiba wuxuu yidhi waa kaasee qaata. Dhulbaanta maanta halkaasuu taagay. Khaatumo maamulkoodaas by force bay awood bay ku wadanayaan. Cid hor istaagi karta ma jirto maanta. Meel allihii meel waxba kama qaban karno. Ninka raggaana gacan aanaad waxba ka qaban karayn waa la shumiyaa bay Soomaaliya reer Xamarku yidhahdaan. Reer Xamarka maamalaha keentay iyo gadaala oolama lagu dhaqay special way. Gacan aanaad waxba ka qaban karayn, gacan aanaad goyn karayn bay reer Xamar. Waa la shumiyaa, macnaha waa la dhunkadaa weyn. Halkaas maanta ciidankii buu dhex joogay, waad arkayseen. Nimanka Dhulbaanta way fogaadeen meel walba, xilalkii oo dhan, xataa agaasimayaashii bay ka tegey. Waad arkaysa maanta odaygii Indha Indho siduu uga dhex qeylin Hargeysa. Indha Indho muxuu yidhi? 6 jir, 6 jir baan magaranaysaa Somaliland kaga tegi waayey. Maanta anoo 60 jira, 60 years, anoo 60 jira ayaan Somaliland ka tegaya buuri. Indho Indho maanta Hargeysa ka dhex ooyey. Oo kaas waa Indho Indho, waa ninka hadde macnaha jindagaagaynimo waxa weeye 200 oo jibaaran. Waa jin dagaagay fooqal, jin dagaagay bacda, jin dagaagay fooqal, jin dagaagay wuu sii kala darajo badan yahay. Waa general brigade weyn. Muxuu yidhi maanta? Bariiskii iyo magaranaysaa suqaarkii meesha lagu hayay, ilaa ninka suqaar baa lagu hayay. Wuxuu yidhi suqaarka waan daadinayaa, waan qubaya buu yidhi. Suqaarka ma joogay buu yidhi, ma joog. Wallahi u dhaartay oo billahi u dhaartay, uqsim billaahi. Maanta wuu ka dhex ooyey meesha, waa arkaysin. Anigu waa videogiisaan daawaday isagoo ooyey. Ma joogayna buu yidhi, waanu ka tegaynaa annagu naagamani. Innaa lilaahi wa innaa. War meesha waa lagu kala baxay. Yaa salaama heestii salaama ifi aakhira mahayd. Yaa hay sugiine, hay sugiine salaama heestii maaragtay ifi aakhiro. Markuu dee ninku dhintay magaraysa la waayey Saar Axmed iyo Beer Dilacsan soo mahayn. Salaama hay sugiine, hay sugiine salaama heestaas maaragtay ifi aakhiro soo saas ma ahayn. De waa ta la waaye markaa waa ka de kala tegaya salaama saas waa kulle moogta. Maanta ninkii waa ooyey, waxaanu Indha Indha yidhi maca hiidkii baa gaadhay, hiidkii baa gaadhay ninka raggaa. Indha Indho weligii iyo allihii maanta xanaaqsan maanta arkay. Maalimii hore Star Warka ku dhex dawqina, Star Wark baa meel meeshuu socdo fahma waxaasuu odhan jiray. Maanta muxuu yidhi? Anigu 6 jir, 6 jir, 6 jir ayaan ma garanaysaay Somaliland ma garanaysaay ugu soo halgamay. Waayo ninkan 6 jir buu inugu yimi sida la sheegay. Reer baa soo korsaday, Berberu ka yimid, reer Berberu ahaa ninkan. 6 jirnimo maantana wuxuu 60 jir baanay, 60 years. Halkii lixda zero baa ku beegmay, ku darmay. Markaa ninka maanta waa 60 jir, waana ooya. Wuxuu yidhi annagu ma naagaa dumarka inuu gafa ma ahayn arrintaas. Waxa weeye dumarka xaal baanu siinaynaa inuu arrintaas soo qaato may ahayn, laakiin ninku waa xanaaqay, emotional buu ahaa. Wuxuu dareemay sida loo bahdilayo. Waayo guddoomiyihii dhammaayo baarlamaanka ayaa waxaa lagu leeyahay Dhulbahanta lama siinayo. Waay Faratoon, odaygii Faratoon baa rabay. Waa lasku haystaa meeshii guddoomiyihii baarlamaanka. Inkastoo qolooyin badana iyo isagaa odaygaa wataan Faratoon, qaar kalena iyagaaba reerihii saaqa macay, qaar baa waxay leeyihin meeshan korayna. Qaar dee laga raacay guddoomiyenimo oo hungurigoodigana guddoomiyenimo eega. Waxa xataa ceebta xataa ma garanaysaa waa laga fogaada waxaasoo kale. Mid walba wuxuu ku leeyahay shirguddoon ka noqonaya. Shirguddoon haddaad noqoto yaad u talinaysa marka? War meeshan ha la iskaga casilo casila. Waxaan u sheegaya anuu beeshayda la hadlaya caawa, beeshayda fadlan barnaamijka muuqaalkan la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo meeshan. Beeshayda waxaan sheegaya, war meeshii Somaliland waa lagu kala tegey, waa arkaysaan. Indho Indho oo 60 jira oo 70 jira ayaa maanta Hargeysa ka ooyey. Calooshuu ninkaasi yiri caawa ma seexan karo. Calooshuu ninkaasi yiri war ma naagaan nahay buuri, ma naagaan nahay? Maxaa sidan lanoogu bahdilayaa? Maxaa sidan lanoogu sameynaya? Waa la bahdilaya, waa runtiisa. Waxa weeye si walba waa loola dhaqmay, hadalkan laga duwayn. Waa anigu idiin sheegay de xaflad baa lagu yeedhayaa, caawo dhan baa reerkiisa la caynayaa. Isaga waxaa la leeyahay waa qof aan jirin, reerkiisa noocana, Siyaad Barraa noocana. Oo wal runtiisa ninka cara iyo ciil baa haysta. Waana inan gumeedin kuwa inan gumeedada Golaha Guurtida ku jira wey ninkaasaa u bahdilaya. Waxaan leeyahay Indha Indhow, waradeer, Ilaahay baa risiq bixiye. Ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab, ina Allaha huwa arasaaqu duu quwatin matiin. Ilaahay baa risiqa bixiye. Meesha iskaga tag adeer, iskaga tag. Annagii baa iska casilayna boosaska, waanu iska casilaynaa, waanu ka tegaynaa. Iscasilaad maaha macnaha, shaqadii waa ka tegaynaa.
Waa lagu kala baxayaa, waa loo yeedhayaa, guddi baa la samaynaya.